Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaaliga, waan idin salaamnay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Friday Football, RTN ayaad ka daawataan. Barnaamijka qodobada caawaad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona Sam Allardyce, tababarihii hore ee kooxda Burnley oo 9 sano iyo bar kadib laga ceeriyey xilkii tababarnimo ee kooxda Burnley. Sidoo kale tababaraha dhowaan sida rasmiga Manchester loogu magacaabi doono Ten Hag oo isagana ka hadlay mustaqbalka Cristiano Ronaldo. Si lamid ah toddobaadkan waxyaabihii dhacay waxaa kamid ahaa kooxda kubadda cagta ee andhado bandhigyadii Champions League iyo weliba kooxihii soo baxay, inkastoo ugu badneyd Manchester City dhaawacyadii ay kala kulmeen kulankii Atletico Madrid ay la ciyaareen iyo weliba goolkii uu caawiyey Modric oo lagu daray World Guinness Record, iyadoo laleeyahay Savagena uu u qalmay isagana in lagu daro World Guinness Record wixii uu ka sameeyey kulankii City darteed. Ma laga yaabaa ciyaaraanka lagu magacaabo Kevin De Bruyne inuu ciyaari karo kulanka Liverpool Sabtiga ay la ciyaari doonto kooxda Manchester City semifinalka FA Cup-aha? Waxaana ka marnaan doonin sidee ku dhacday kulan away game ah kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda inay imaadaan in ka badan 30,000 oo taageerayaal oo Frankfurt Jarmal kasoo safray, Spain usoo safray. Waa sababta leeyahay Barcelona way ku hartay ama sababtii ay ku hartay. Maxayse ku dhici kartaa? Maxayse ka dhaheen macalinka iyo weliba milkiilaha kooxda Barcelona? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan, waxaana qayb ka noqon doona kulamada la ciyaari doono toddobaadkan iyo weliba semifinal, waa kooxihii usoo gudbay semifinalka iyo bandhigii championka ka dhacay oo aan waxyar aan u laaban doono. Suuqana kama marnaan doono. Barnaamijka waxaad ila socodsiin doonta anigoo Nasriin ah, waxaa qaybiga laha Shabalaala, waxayna farsameyn doonaa Tore. RTN ood ka daawanaysaan. Soo dhawaada mar kale.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.
Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful.
Hagaag, waxa ugu horeeyaan ka hadli doono waxay noqon doontaa tartankii Champions League habeenadii Talaadada iyo habeenadii Arbacada, laba habeen oo la yaab lahan soo daawanay. Dabcan ciyaaro aad u xiiso badan aan lagu caajisaynin. Haddii aan ka bilaabno ciyaarihii Santiago Bernabeu ka dhacay, Chelsea iyo Thomas Tuchel waa lagu ammaanay ammaan xoogan weliba. Waxaa ugu dambeeyey wariyaha caanka ee reer Talyaani Roma waa Fabrizio Romano, wuxuu yiri Thomas Tuchel wuxuu u qalmaa abaalmarin, sababtoo xaaladda Chelsea ay ku jirto oo ahayd xaalad kala guura iyo bandhigii uu sameeyey waxay ahayd wax lagu ammaani doono, ayuu yiri. Sidoo kale waxyaabaha kale oo aadka loo ammaano waxaa ka mid ahaa ciyaaryahan Luka Modric caawintii uu sameeyey. Dabcan World Guinness Record in lagu daray mudantaha la dhahay. Isku soo wada duub, bandhigii aan ka bilaawna bal. Chelsea ma u qalantay inay harto? Real Madrid se waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa haddii ay bandhigaas soo bandhigtay inay xilli ciyaareedkan u qalantaba inay ku guuleysato championka.
Runtii bandhig ahaan Real Madrid ma fiicneen ciyaarta inteeda badan. Modric baaskiisii ayaa miracle ah gaarsiiyey extra time. Waxaana caado ah hadday koox extra time tagto gurigeeda joogto in ay kooxda kalena ku niijibto, isdhowdo maalintiina maaha. Chelsea waxay isdhaheen afar gool aa dhaliseen, gool waa la diiday, saddex kale weli ma soo bixisiin, maalintiina maaha maskaxda kusoo gelayso.
Si fiican. Si fiican.
So markaasay Real Madrid soo noolaatay, Benzema gool kale oo fiican u dhaliyey. Mar walbaba extra time Champions League 180 daqiiqo haddii 30 lagu daro, kan gurigiisa la jooga advantage leh, kuwa kale inay niijabaan u badan tahay.
Oo si fiican.
Marmar waa laga yaabaa kuwa gurigooda kusoo baxaan. Marka bandhig ahaan Real Madrid aaday u liidatay, laakiin way soo baxeen.
In badan isla toddobaadkaas oo kale waxaa aada loo ammaanay, inkastoo Chelsea weli aanan la gadanin, haddana Romano iyo wariyaashii caanka ahaa inta badan Cesc Fabregas uu kamid yahay ciyaartoydii hore Chelsea soo maray, wuxuu ammaan uu kala duldhacay Tuchel. Tuchel macallimiintii Chelsea soo martay muxuu dhamaa?
Tuchel macallimiintii Chelsea soo martay kan ugu fiican waa aan isdhihi karaa. Hadda Mourinho kale success wuu sameeyey, laakiin sidaan styleka Tuchel oo kale kuma sameyn.
Aad iyo
Mar walba Mourinho successkiisa sanadka ku xigo Ma la hubo wax dhacaaya.
Aad iyo aad.
Ciyaaro waxay u badnaayeen 1-0 oo qarjirac, laakiin Tuchel xoogaa rotation uu sameeyey, inkastoo systemka bes aan ku raacsanayn qaabka back three-ga Tuchel kuma raacsani, laakiin haddana waa aragta kubadda 4-3-3 markuu ka dhigay, Barnan buu afar gool ku dhaliyey.
Aad iyo aad.
Marka 4-3-3 gaan leh ha kusoo laabto tiimkan, si awood ha u dhiso, City iyo Liverpool qaabkooda ha raadiyo. Macalin raadin kara waaye, Macalin keeni kara waaye, dulqaad leh, farsamo leh, Jarmal waaye.
Aad iyo aad.
Bruni dadka laga soo gaari waaye Jarmalkan Bruni gacmaha lagu tahay mugto. Brazil way ku dhasheen farsamada, iska dhaaf. Jarmal dadka qoro footballka Jarmal ugu horeeyo. Marka macalin Jarmala waaye, waa aragtaa Klopp Jarmal waaye wuxuu sameynayo. Marka ani Thomas Tuchel waa taageersanahay, Fabregas waa ku raacsanahay inuu amaano Tuchel. Chelsea waa inay Tuchel haysataa, waa inay forward fiirisaa.
In badan kulamadii championka aan halkeeda kasii wadno, ciyaar kale oo xiiso badanna isla magaalada waa magaalada Madrid, laba habeen oo cajiiba soo martay. Koox kamid a magaalada Madridna waxay u gudubtay semifinal, koox kamidna way laabatay. Horta inkastoo lagu ammaanay Atletico qaybihii ugu dambeeyay ciyaartii ay soo bandhigtay, haddana waxa aad loogu dhaliilay ciyaar dagaal ay soo bandhigtay. Aniga markaa tayada ka hadlo, El Clasico igu dambeysay kulamada saas dagaalka oo kale, waaguura uu joogay ciyaaraankii dhexda u ciyaari jiray, yacni dagaalka zaa'idka ah in xitaa tuunalka arkaayo las haysto. Kulankaas maxaa ka leedahay?
Runtii dagaalka laba nooc waaye. Haddii kubadda aad ku dagaalantid, wax lasoo dhaweynayo waaye.
Aad iyo aad.
Difaacashadaada iyo xamaasaday kamid tahay.
In badan.
Laakiin marka laga soo baxo tunnelka, haddaad dagaal ku samaysid iyo waxaas, waa dishibilin daro iyo qof haraanti lagu sii qabanayo. Yarka roosaha qaata wuxuu sameeyey Foden markuu booday oo haraanti sii raaciyey.
Si fiican.
Meeshina faaraa jirto, meesha waa lasoo wacaa, video waa jiro. Sheekada waagi hore waa yiri duufi calwada xagguu joogaa ma arkoy ma aha.
Si fiican.
Waa lasoo wacay midkaas roosa si alla kuwa kale waxa siinaysa adaa taqaan.
Si fiican.
Kuwa kale jaalo jaalo sii dagaalay. Marka Savic oo kale dishibilin daro sameeyey. Waxaa arkaya taageerayaal badan oo City u badan waxay leeyihiin next season Champions League waxay sameeyeen Atletico waa in laga ganaaxaa. Ganaaxay ay istaahilaan waaye.
Si fiican, si fiican.
Micnaha waxay isku darsadeen kubadda qushmaanay dheelaan oo saasa micna male. Kubadda garoon gudihiisa waxaa ku dhishay nooca aragti dheel choice adaa leh.
Si fiican.
Laakiin garoonka marka laga baxo, koo Savic loo Soomaali camal uu fafakaraayo.
Si fiican, waa xitaa asaga Grealish ugu dambeeyay.
Haa.
Waa markii tunnelka la soo baxay.
Tunnelka markii la galay xataa staffkaas dagaalay, staff booliis. Waxaa ceeb ku noqotay Atletico Madrid in booliiska garoonka uu soo dhex galo ciyaartooyda.
Laakiin taas inay dhacaysa in lasii ogaayo umaleynaa. Isbuucii hore anagoo barnaamijkaas ka hadleen oo kuu sheegay in la kordhiyey booliska magaalada Madrid.
Booliiska taageerayaasha loo kordhiyey.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha
Weliba taageerayaasha Ingiriiska ka imaanaya ayaa loo kordhiyey.
Marnaba waxaa ceeba hadday booliisku soo dhex galaan ciyaartooyda.
Si fiican.
Security guardka oo caadiga ah ee garanka jaalaha wato kaasaa soo dhex geli karo badanaa.
Si fiican.
Laakiin booliis ay tagtay Simeone waxaa lagu eedeynaya soo ceeb ma kugu ahaa booliis bastoolo wataa soo gashay.
Si fiican.
Waa soo galeen. Marka Diego Simeone waxaa lagu eedeynaya, waxaa la lahay soo ceeb kuguma aha in maxaa la lahaa booliiskii garoonka magaalada ay soo dhex galaan kulankaas. Marka uu ka dadabaashay, laakiin dishibilin darre ku dhaqmeen. Kolley UEFA investigation ee bilaabe, waa ganaax waa imaanaa.
In badan waa rajeynaynaa kulankaas inuu saas uu yani labada kooxoodba. Dabcan hadda Manchester City yaa soo baxday. Anagoo kasii faa'iideysanayo soo bixitaanka hadda waxaa inta badan laysku raacay kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan inay tahay xilli ciyaareedka ugu sahlaneed ee champion ku guuleysan kartay, haddeen aanan loo fiirinin qaabka ee Liverpool ku soco ee Real Madrid ku socoto oo ah yacni sanad umood, sanad waxaa jirto banooniga adiga uu kula jiro iyo sanad waxaa jiro awoodaada ay ku wado.
Si fiican.
Madrid qaabkii hadda u muuqato waxaa mudda sanadkii banooniga uu rabay inay tahay qaabkay semifinalka ugu soo baxdo kale marka loo fiiriyo. Sidoo kale Liverpoolna inay Villarreal la ciyaarto dadka inta badan way dhayalsanayaan, inkastoo aan is leeyahay in lasoo reebo Bayern iyo Juventus wax sahlan maaha. Manchester City sanadkan sanad kaga sahlan champion ay ku guuleysan karta male. Isku soo wado marka kulamada semifinalka si hor dhacay, inkastoo aysan dhaweyn, maxaa laga filan karaa?
Runtii 2-2 la isku aaday.
Aad iyo aad.
Hal Spain hal Ingiriis, hal Spain hal Ingiriis. Saa sheegtay waa Real Madrid waxa waaye horta koobkii nasiib ay u leedahay.
Si fiican.
Ciyaaro badan, labada ciyaar hadda ay soo gudubtay Real Madrid aa soo gudubtay, qof isdhahaya male. Weliba tan dambe hadda Chelsea gurigaa saddex kusoo dhali, gurigaaga ima taageerayaasha hortooda saddex gool ha lagaa dhaliyo, kii afraad ha lagaa dhaliyo, arbitra ha diido, maana accidental ah.
Aad iyo
Weliba kubadda labada cajar ee uga soo dhacday Alonso kadib ay gacanta ku dhacday.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la leeyahay meeshaas Chelsea wax walboo lagu soo bixi lahaa way samaysay, waqtigii aa dhahay maya.
Aad iyo aad.
Marka Real Madrid qaabkay ku socoto wax saadaa la siin kara male. Saadaasha hadda waxaa arkayay 42% waxaa qaatay Real, Liverpool 42%, Man City, Real 10%, Villarreal 6, 6%. Boqolkii saasaa loo qaybiyey.
Si fiican.
Marka Real Madrid 10% wax loo siinaa waa dareemi karaa. Micnaha xishilinka kor ugu maqan la ku maqanta ma ogiya awooddaasay kusoo baxay sita uga imaanaya, qof predict garan kara male. Laakiin football waaye, waa bugbax, horyaal maaha. Waxaan waa hal maalin oo qofka kale ilduufo, wax walbay dhici karaan. Laakiin wax saadaal oo Real Madrid guuleysanaysa ah meelna kuma arkin.
In badan malama jirtaa, mala qaadan karaa qaab geesinimo ah, saadaal geesinimo ah, mala dhihi karaa Villarreal xilli ciyaareedka waa u qalantay inay ku guuleysato? Juventus ay tacbaanimo kusoo reebtay, Bayern ay ku dartay. Liverpool qalqiil ma gelin kartaa mase waxaa is leedahay tabarteeda intaas ku eg tahay?
Runtii Bayern Munich inay cunto shock waaye. Juventus inay cunto caadi ay leeyahay.
Si fiican.
Waxbay leeyahay Juventus af Soomaali waaye, hala iga badisa ciyaar miyaa ku dhacay. Laakiin Bayern Munich inay ka badiso waa shockka keliya ee dhacay, waa isbuucan ugu daran.
Aad iyo aad. In badan.
Marka laakiin hadda iya la kulmay miisaanka culus ay kulmay Liverpool. Liverpool high line ay ku waardiiyeen Bayern Munich. Uma maleynaya Liverpool in high line lagu waardiyen karo. Maani nin la dhaho high line offside maba galaba. Wuu ku sugayaa, gadaalu ka cararaa, waa arkays goolku ka dhaliyey, dalaq waaye.
Si fiican. Dalaq.
Marka uma maleynaya ayagana sida Real Madrid ay la mid yihiin. Wax saadaan lama siin karo, laakiin shock way dhici kartaa. Marka marnaba labada Isbaanishka chance uma haya aniga ahaan iyo saadaasha adduunka oo dhanba labada Ingiriiska finaal.
In badan ciyaarihii dhacay markaan soo isdaba dhigno ayaga dhan hal mar aan soo kasoo wada baxno. Xalayto ciyaar adag oo weliba xiise badan waxay ka dhacday garoonka Camp Nou, Frankfurt iyo kooxda Barcelona. Barcelona 3-2 looga soo badiyay, weliba iyagoo gurigooda joogto. Laakiin arrinta la yaab kale ma ahan Barcelona inay soo harto ee Europa League ka soo harto. Arrinta la yaab kale waxay tahay sidee ku dhici kartaa koox away ah in ka badan 30,000 oo taageerayaal ah in ku dhow dhow inay Jarmal kasoo safraan ee Spain usoo safraan, weliba garoonka Camp Nou Barcelona la qaybsado?
Taas waa mid lala yaabay. Midda kale taageerayaasha aweyga imaanaya 3000, 5000 ay ku imaadaan, kuwa ugu badan 8000 ay ku imaadaan.
Laakiin 30,000 oo taageerayaal.
30,000 Waxaa u malaynaya Spain dhexdiisa Jarmalka joogaa WhatsApp isku dirdiray, kuwaasa soo buuxiyaa u malaynaya.
Si fiican.
Maxaa dhacay? Safar 30,000 ay soo safrayso Europe, UEFA Europa League le waaye, way adag tahay, laakiin inay kooxda balangareysaa laga yaabaa. Waana sababta uu Shaafi u dhahayo taageerayaasha Camp Nou maxaa nooga aamusteen, dadkaana dumiyaa umalaynaya. Midda kale Spain mataqaan miya, ma qadeeyaan no lacagtuu garoonku tegi lahaa mataqaana, cashaa ku cunaa cawdu kule khumus iyo waxaa ku cunaa. Jarmalka waa ka wataa boorsado madowday wataa, waxaa ugu jira yuuro badan.
Baagarka xataa soo qaata.
Baayirkoodii waxooda wataa Jarmalka okiyaalyaal madow waa baashaalayaan.
Isbaanish taageerayaashood amay soo naayeen le ma soomaan?
Maya, Isbaanishka hadda adiga diinta u badan yihiin ma aqaaniye, laakiin Isbaanishka baahi waaye, Camp Nou ma buuxin karaan, waa loo buuxiyey marka. Waxaana laga yaabaa, fiirso waxaa dhacaya ku sheegaa, markaa baahi tahay tigidaa gadatay 30 yuuraa ku gadatay oo kor ah meeshaad iska mara xariif Jarmal wuxuu ku leeyahay intee gadatay, meeqa?
Si fiican.
30 euro haa.
60.
100 euro qaado, 70-ka keen, iska bax.
Waa isku
Adaaba qadayni garoon maxaa kugu wadaa?
Saasaa marka wax ugu badan oo
Waxaa la lahaa sale-ka, waxaa la lahaa oo lagu gado oo sooseyga lagu gadaa la lahaa.
Oo suuqa madow.
black market. Oo sale ahaa jira.
Waa suuqa madow, si fiican.
Marka dadkii gataa laga sii gataa uma leeyahay.
Oo, waa laga yaabaa sababta ay ku hareen xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa la sameeyey isku aadkii tartanka UEFA Europa League. Kooxda Frankfurtne waxay ku aaday West Ham. Isla sheekada West Ham ku imaaday 46 sano kadib, waxayna ahayd markii ugu horeysay taariikhda ay ciyaari doonaan tartan oo European ah oo weliba UEFA Europa League ah, yacni tartan European markii ugu horeysay West Ham. Waxaan ognahay kooxaha waaweyn ee Premier League ka tirsan tahay semi final 46 sano kadib inay hadda ciyaarto, maxaa ugu wacan?
West Ham horta iyo ku aaday?
Frankfurt.
Frankfurt ku aaday, xaalad adagay gashay.
Si fiican.
Rangersna loo qaaday ka socotaa.
Si fiican.
West Ham iyo horta haddii Rangers ku aadi lahaa dagaal sokeeye waa British ahaan lahayd.
Si fiican.
Marka horta laba kaloo British way socdaan. Rangers ay dadka waxay umalaya moogtahay wadan kale iyo ma aha, walaalo waa ilmaadeer waa wax
Waa sheekadii Ingiriiska. Waa koobka adduunka.
Wax khad cagaaran iyo waxay samaysteen moogiyi ilmaadeer le waa. Marka hadda Ingiriiska laba intuu socoto, xaggan laba u socoto.
Si fiican. Marka Waa Frankfurt, Rangers, Olympique Marseille.
Frankfurt ku kala afraad yaa waa?
Waa adig kooxihii ugu badnaa ee waaweynaa la filayay, inkastoo lala aaminsanaa Barcelona xilli ciyaareedka inay ku guuleysan karto. Xitaa waxaa socota kooxda RB Leipzig.
RB Leipzig waa kooxda afraad anaa ku sheegaya.
Aad iyo aad.
RB Leipzig iyo waxaa waaye Rangers. West Ham maxay ku aadaa tiri?
Frankfurt.
Semifinal waaye dee.
Waa si fiican.
Wax kale ma jiro, chance kale ma jiro. Marka waxaan is dhihi karaa West Ham iyo Frankfurt waa adagta, Frankfurt in laga soo baxo.
Kulankaas aad u adag yahay, laakiin West Ham
Laakiin aalamiitada ay ula soo baxday Barcelona ma ula soo bixi karta West Ham, waa dagaalamay West Ham.
West Ham ba koox adag waaye.
West Ham final saadaan la, dhinaca kalena Rangers inay imaanayso.
Bal aan hubino qaybtaas weliba Rangers, waa Rangers horta iyo isku aan dhahdo Rangers RB Leipzig inay ku aadaan jeclahay.
Soco. Soco, saas waa ka soco.
In badan. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City taariikh weyn oo dhigay. Wuxuu noqday tababarihii ugu horeeyay taariikhda sagaal jeer tago semifinalka tartanka Champions League marka la isugu daro kooxihii uu hogaaminayay, Barcelona, Bayern Munich ilaa iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin dhibaatada haystaa waxay tahay waqti dheer, xitaa laga soo bilaabo waagiisii Bayern ilaa iyo Manchester City, kuma guuleysan tartanka Champions League. Waxaa ugu dambeysay waagiisii dahabiga ahaa ee lixda koob xalka xilli ciyaareed Barcelona uu kula guuleysanayay. Ma laga yaabo xilli ciyaareedkan in la joogo xilli ciyaareedka uu soo afjari lahaa, maadaama record uu hadda uu haysto uu yahay tababaraha ugu horeeyay taariikhda sagaal jeer semifinal tagay, sanadkan inay tahay sanadka ugu horeysa uu ku guuleysan karo champion?
Horta markii ugu horeyso uu tababar caalam noqdo oo Barcelona uu qabto kooxda waaweyn, uu Champions League hore ka qaaday.
Si fiican. Si fiican.
Marka qof maalinta ugu horeysa kubadda markay saas u sharafto, wax ku adag ma jiro. Horuu ka qaadi karaa anytime.
Aad iyo aad.
Markiis ugu horeysay tribuna qaaday. Hadda Ferguson ujeedadoo kale 6 sano koob ma qaadin. 6 sano kadib hal FA Cup qaaday miya? Iyo hal horyaal.
Waa markiis ugu horeysay nin loo soo sabro ahaa.
Micnaha nin loo soo sabro ahaa.
Si fiican.
Pep kubadda way soo dhaweysay, aqoonteedana maalinba maalin ka dambeysa aqoon zaa'id na tusay. Marka anytime waa qaadi kartaa, inkastoo kubadda bugbax. Ferguson hadda ujeedid oo 26 sano kacsanaa, lixduu luusgareeyay mogi, 26 kaluu kacsanaa.
Aad iyo aad.
26da uu kacsanaa laba Champions League uu qaaday.
Si fiican.
Imagine Pepna 11 sano waaye, 12 sano iska dheh uu ku jiraa ama 13 iska dheh, halfkeeda laba Champions League uu haystaa. Taas waxay ku tusaysaa micnaha horyaal aqoonta saxda ee horyaala lagu qaadaa. Horyaalo badan ay haystaan. Wuxuu haystaa 13 horyaal uu haystaa Ferguson. Pepna 10 waa gaarayaan umaleyna horyaalihiisa haddii la isku dardaro.
Si fiican, laakiin Pep 2012-kii ugu dambeysay champion uu ku guuleysto.
Champion maka hadlayo, waxaa ku dhahay horyaal dhowr iyo toban, dhowr iyo toban ay ka haystaan.
Si fiican.
Champions League labada xabo loo ka haystaa Ferguson 26 sano.
Si fiican.
Pepna 12 sano laba xabuu haystaa. Yaa badan, yaa khasaaro ku jiro? Mise xisaabta ma la socota?
Igu soo
Micnaha Champions League 26 sano Ferguson laba Champions League uu qaaday, 13 horyaalna waa qaaday.
Laba champion, okay, haye.
Pep 12 sano laba Champions League uu qaaday.
Oo soo marka Pep faa'iido badan.
Pepaa faa'iido badan. Macnaha kusaasa horyaal la hubaa mu aqoonta macallimiinta horyaal lay ku qaadi karaan moogiye, Champions League adoo fiicana haree.
Tababaraha ugu fiican championka inuu Ancelotti aan jeclahay oo guulaha badan, laakiin ma hubo, ani ma hubo.
Maya, micnaha ka ugu badan ma ka wadaani, waxaa ka wadaa labada ugu taariikhda fiican waxaa waaye Ferguson iyo Pep Guardiola.
tababaro waxaa
Waxa kale way soo raacaan. Ancelotti kulli leel lay soo galayaan. Ferguson iyo Pep Guardiola, Ferguson laba Champions League loo qaaday. Marka Pep Guardiola waxa waaye horyaal haddaa qaadid aqoontaada waa hubtaa, laakiin Champions League ma hubtid.
In badan. Guardiola sheekadiisa haddii aan kusii soconno, waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah xilli ciyaareedkan waa waxyaabaha lagu amaani doono waxaa kamid ah 2 sano isku xigta, 2021 iyo 2022, oo semi final gaarsiiyey kooxda Manchester City. Ka horna kooxda Bayern 14-kii, 15-kii iyo 16-kii uu gaarsiiyey, 3 sano xiriir ah. Barcelona kaga sii horeysay sagaalkii, 10-kii, 11-kii iyo weliba 12-kii. Sanadaha dhexe oo intii udhexeysay 16-kii ilaa iyo 21-kii unbuu ka maqnaa semifinal, inta kalena wuu imaanayay. Waa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Markaan bal aan u laabano kulamada la ciyaari doono. Kulanka ugu soo horeeya Sabtiga, semifinalka FA Cup-aha, mar kale Manchester City iyo Liverpool.
Manchester City, Liverpool. Manchester City waxaa ciyaartooy badan ay bedelay. De Bruyne waa maqan yahay, Walker waa maqan yahay, center halfyada Dias iyo inay soo laabtaan laga yaabaa, Porteni inay bedelaan laga yaabaa. Badanaa kooxahan FA Cup-ka changes ay sameeyaan, isbedelay sameeyaan.
Si fiican.
Liverpool laakiin way ka roon tahay oo way nasteen, ciyaar afka fudud waa kusoo aaday midweeka Champions League. Line upkiisa fiicnaa, Saalax iyo kulli waa fadhiyeen.
Safarna ma gelin.
Safarna ma gelin.
Si fiican.
Marka laakiin maalin dhaweyd markaan arkay
Ciyaarta bareejo waa, laakiin sababto ah kulankii horyaalka markii la ciyaarayay Liverpool safar dheer ka imaaday, haddana Manchester City safar ka imaanayso. Si fiican, labada kulanna muhiimay ahaayeen, inkastoo Guardiola yani waxyaabahu kaftama ay kamid ahayd haddii kulankii horyaalka uu ka badbaaday, kulankan inuusan ka badbaadi doonin Klopp. Sidaas ay tahayna waxaa aada shaki loo gelinayaa ciyaartooydii habeenkii ugu dambeysay dhaawacyada ku baxay, sida De Bruyne oo kale, Walker. Kulankan inay ciyaari doonaan aadaa shaki loo gelinaya, laakiin kulanka Real semifinalka way ciyaarayaan la leeyahay.
Calaa kulli xaal, ciyaartan FA Cup-ka mentality inkastoo isku mid aheen, haddana labada kooxba way rabaan koobkan. Koox ma rabta lagu dhahayo ma jirto.
Si fiican.
Marka aniga waxaan qaatay Manchester City win 2-1.
Oo.
Ani wax kale maba iigu imaanaysidba.
Yani adiga dhexdhexaad ma noqonaysid?
Aan weligay dhexdhexaad ma noqon bo.
Ani laakiin mar kasta inaan kaasoo horjeesanaan ogtaa ma.
Waa ogahay, adi dhexdhexaad baa tahay.
Dhexdhexaad ma ka noqonayo kulanka marba ada hadda dhexdhexaad
Sportska dhexdhexaad baa tahay.
Badanaa dhexdhexaada ahay.
Weligay aan dhexdhexaad ma noqon. Maxaa garsoore baa ahay, referee baa, dhar madow baa wataa ani iyo firimbi madow.
Laakiin ani kulanka waa kaaga soo horjeesanaya. Sida isbuucii hore Isbuucii hore sidaan kaaga soo horjeestaa, kana kaaga soo horjeesanaya.
Waa saas jeclaan in jeesto.
Isbuuci hore 2 gool iyo hore ku saadaaliyay, still kana 2 gool iyo hore ku saadaalina. Midda la yaab kale waxay tahay huwi aniga isku mid aan ayagana 2 gool iyo hore ku saadaaliyeen Liverpool inay ku badinayso.
Adigii huu idinkaa dhili lahaa, huwa ayaa soo qororta.
Waa hu isku
Huwa adiga xaafad tagaa waa soo qororsaa, waa lagu dhedheelaysaa huu ama huu ahaaw ama haa haay ahaaw. Waqtigaa la taagan yahay Man City aa laga badinaa, aniga haba igu imaanin. Midda kale aniga footballka
Kevin De Bruyne la'aan waxaa si geesinimo leh u leedahay Liverpool waa laga badinaa.
Kevin De Bruyne sheegtay lix hadday maqan yihiin City isku hal waay. Maqaarkan meeshuu ku dhamaanaa la yaqaanaa, macalinka waa joogaa, baaska sidiisa waay.
Si fiican.
Midda kale highlinekan dambe maaragtay maalmaha waxaa iga dhadhamaa Liverpool leen dheer ay ka soo baxayaan. Hadda ciyaarta hadda Champions League ay dheereen, leen dheer ay ka soo baxeen.
Saddex.
Saddex goolaa loogu dhigay, halaa la diiday. 3-3 waa ciyaar iska dhaaf.
Si fiican.
Leenkaas dheerka saddexaa looga dhaliyey, halaa la diiday.
Si fiican. Sax, marka isdaba in laga
Mid walbana waa la diidaayay, haddana leenkaa la fiirinaa ma ku jiro qofkii. Marka leenkaas dambe eegsoba rajaa ka qabnaa, waxbaa noo soo dhadhami goolashi maalin cunnay. Jesus billah ka adeejinaa Daboroni waxa sheegaysa maxaa waaye? Grealish Jesus iyo Sterling saaraa saasaa ugu yaaca.
Hadda mar kulankaas waxaa aaminsan tahay sanadkan sanadka saddexda koob aa qaadi lahayd inaad taageersan.
Saddex may Waa koobka finaalaha noo dhiman. Real Madridna waa garaaca, Liverpool waa garaacaani. Wax akhri maayo, final waa laga qaadi karaa, one game of chance waa one game.
Si fiican, adi final qaybtaas in deen lagaa leeyahay ogtahay macnaha.
Final dee micnaha qofaa kufay oo borteriganaa kufay, macalinkaa khalday, wax lee dhici karaa. Finalkiina qaadana waa dhici kartaa, laakiin ana waxaan ku sheegaa Real Madridna waa garaaca, Liverpool waa garaaca, aniga City faana ah.
Si fiican, Dhexdhexaadnimana waa diiday.
Waxaan qariimahay. Ama Soomaali ku hadlooyo horta mise Faransiisa ku hadlooya?
Soomaali.
Ayaa buu waxoogaa yar maanuu fiiris kooxda kaliya, wax aan qof aan excuse u haayo ma jiro.
Si fiican, waxaa leedahay marka labada kooxood baa soo baxa. Aniga hal midaa kuu sheegaa, hal talaaf kuu haayaa. Taladaan kuu haayo waxay tahay Real Madrid ha kasoo horjeesanin. Sababta aan kuu sheego, PSG aa wadatay. Waa la soo cunay. Waxaa tiri Chelsea ka imaanaysaa dhahde. Waa ani taageeraha Chelsea oo dhahaya arkaya niyow Shabalaalo ammaan na sii. PSG aa ku tagta, ammaan na sii ayuu ku dhahaya arkaya.
Aan koob ma qaadi horta, hal dhibaa qabaa, aan koob ma qaadi, final la imaadaani kooxay koob ma qaadaan.
Hadda ani hal midaa ka baqooyaa taageerayaasha Manchester City, saaxiibo faraha ka qaad, sheekada semifinal taagan tahay.
See faraha ugu qaada?
Waa ku khasban tahay. Waa ku khasban tahay, ma daynaya waayahay koobkaa dhaafinaya.
PSG ay soo PSG ay iga soo reebtay. Chelsea ay iga soo reebtay, Real soo baxa. Koobka meesha buu ku egyahay, koobka waa ku siinaa, laba game kale ma dhinmo hadda ay Real soo baxdo.
Way dhimantaa si fiican.
Ilaa final misaala iska doon.
Adina ma ka weynaad mana ka waantooda Real la kalif daacuntid ayadana kama weynaato.
Aniga Real 9 sana taageeri jiray. Real Madrid rasmiga taageeri.
Macnaha Real taageeri jirta.
Ha.
Waraaniyo adi waaba.
2003 ilaa 2013 aa taageeri jiray. Real Madrid ah. 2013 ka dhawaan ka baxay. Kroos ay keeneen taas iyo offside oo Zinedine Zidane aa taageeri jiray, waxaa xasuustaa Zinedine Zidane iyo Raul iyo Ronaldo. Ma ku soo gaarin adi, waa ogahay.
Yaa ilaahi alcaalamiina, ani waxaa ka yaabanaay United aa kasoo guursatay oo soo guuray.
Real Madrid 9 sana taageerahay.
Hadda Real Madrid aa kasoo guuray.
Raul maba liiga mari jirin bo Raul.
Oo.
Cadcadka waa soo taageeri jirani, laakiin corruption ma hele Bruno, hadda corruption waaye.
Ee hadda ana marka waayahay, marka aniga Real iyo Barcelona isku taageer waxay u haystaa marka.
Labadu hal mar ah. Ana hal mar ma aha. Kuwaana ka guuri, kuwaana gale. Hadda kuwaana waa kasoo guuri karaa, waa soo laaban karaa hadduu ciyaaraha isbedelaan.
Okay, yani adiga wax ku dhibaaya ma laha.
Maama dooqayga la ku socdaani, magacooda ani ma jecli. Ani kooxda magaceeda ma jecli.
Si fiican.
Footballkeeda le waay.
Si fiican, waxaa rajeynaya.
City xataa hadda magaca City ma jeclaani. Man City ma jecli, funaanad City ma gashata, weligay ma gashan.
Banooniga le.
Funaanad Manchester oo 18 sana aan u taageeraa Manchester, weligay funaanad Manchester ma gashan.
Adiga muhiimadda banooniga waa adiga.
Banooniga maxaa isku nahay? Maxaa isku nahay? Ani Axmediya ayagana Spanish waaye, maxaa isku nahay?
Oo, taasaa xaqiiqa ah. Okay, waa qaat, waa i qancis ugu yaraan, yani hadalkaaga waa iga dhaadhicisay.
You must welcome, ma dhihi karaa horta?
Manchester City naftirkeeda dhib male.
You must welcome waa ku dhahay.
Sidoo kale kulamada FA Cup-aha la ciyaari doonaan waxaa kamid ah kulanka Chelsea iyo Crystal Palace. Horta Tuchel wax koob la dhaho soo haray oo FA Cup ahayn ma lahan, waa ogtahay ma?
Si fiican Tuchel. Aska naso, sanadka hore waa aruursadeen.
Si fiican, sanadka hore.
Maxaa aruursaday sanadka hore? Champions League uu qaaday.
Sanadka hore Champion.
Champions League ugu muhiimsan uu qaaday.
Champion wax koob soo hoos galo dhan Yurub, adduun wuxuu dhaafa ma laadey.
Ah, okay.
Laakiin sanadkan waxaa moodaa horyaalkiina saas uu ku daayay, weliba baanbaan uu ku daayay horyaalkii, sidoo kalena championkana baanbaan uu kusoo daayay. Waa aad uu yani Iyo Chelsea, Haa.
Crystal Palace iyo Chelsea aad soo wadaa soo ma? Chelsea soo baxayso 2-0.
Marka final waxay leedahay City iyo Chelsea isku arkaayo.
Crystal Palace City iyo Chelsea.
Macnaha adeegaaga ugu dambeeyay.
Sax waay. Champions League sanadka hore isku sanadka FA Cup isku arkeenaa final.
Oo si fiican, waxaa laga yaabaa marka sanadkaas inaad sidoo kalena argoosan kartiin. Akhbaaraadka ugu dambeeyey dhankeyga suuqa kala iibsiga, waxyaabaha kusoo gabagabeyn doona waxaa kamid noqon doona Barcelona madaxweynaheeda Joan Laportana wuxuu sheegay ama uu aqbalay aqbalaad, laakiin aan si rasmi loo qaadan karin, Robert Lewandowski xil ciyaareed kasoo aadan kooxda Barcelona noqon doona. Lewandowski Barcelona haddii uu imaado, sidee kula tahay adiga?
Barcelona ayaga ma kusoo darayaan le meeqa noobaa joogto? Xalay waxaan arkaa benjigaa fiiri mugta Braithwaite fadhiyo.
Ha, Braithwaite, ma dhawo.
Braithwaite fadhiyo, waxaa fadhiyo, maxaa la yidhahdaa, kuwo badanaa fadhiyo, noobayaal De Jong fadhiyo, Memphis Depay fadhiyo. Lewandowski ma lagu soo daraysiin? Aubameyang intee lageena?
Wuu sii jooga isaga, laakiin waxay u badan tahay laakiin Ninkii Holandeeska inuu bixi doonaa laga yaabaa.
Been waa kan waaye. 90% Lewandowski ma tagayo.
Isla sidoo kale Barcelona warka kaaga hayo, xitaa Barcelona maalmahan waxay noqotay inay aruursadaan ciyaartooyda heshiiska ama qandaraasaadkooda kooxooda uu ka dhacayo. Rudiger bandhigii uu ka sameeyey Santiago waxay taagan yihiin ninkan leeban anfacay anaga. Rudigerna waxay rabaan inay soo qaataan si fiican oo Chelsea dabcan ay rabaan inay lacag la'aan ay kusoo qaataan.
Difaaca.
Ten Hagna ilaa hadda waa la sugayaa, maadaama la sheegay in anrada toddobaadkan si rasmi ah looga dhigi doono macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Ronaldo wuxuu yiri marka laga wareystay, Ronaldo haddii uu ku qanacsan yahay kooxda uu sii joogi doono, aniga xataa farxad ay ii tahay koox ciyaaryahan weyn sida Ronaldo kale in aan la sii shaqeeyo. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii Friday Football. Nasriin iyo Shabalaala barnaamijka idinla socodsiinayay, sidoo kalena Atoora ayaa barnaamijka inoo farsameynaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.